Tan waana laga ballaadhinaya. Okay, naag iga dabageeya marka ma Ismaaciil baa shaqaysaa?
Ilaahay ha naga qabto, Xuseenow. 10,000 kuna caawa daawanaysa waxaan leenahay Ilaahay ha naga qabto. Fanaaniin noomay reebin. Cid ay noo reebto ma lahan.
War wallaahi reer Jabuuti gumaysi bay ku jiraan, waa la amrayaa. Ka warrama, dega dega, dhadhaca.
Dhulkaasaan ku jirnaa, Soomaalaay.
Naag waxaasaa u gelaya reer Jabuutiyow, gunbaad noqoteen. Ciise weynow, kaca, orda, iska qabta Ismaaciil, odaygan yaxaaska ee gacmaha gaaban ee aan socon karin oo kiyaalaha ku socday cantatabka, wallaahi buuna ordi karin. Ismaaciil albaabka ku jabiya, faqiirkanka to the world u taga magaalada, baabuurta laamiga taayirada guba, iska qabta. Magafe weeye Ismaaciil, waa magafe. Hadda naagtaa isaga u shaqaysaa, noocaasoo miidhan baa u shaqaysa. Ku soco, hadal, reer Jabuuti la hadal.
Xuseen, waxay tahay gabadhan ragga dejinayso maxaa waaye?
Waxaan leeyahay Waxaan leeyahay Waxaan leeyahay Waxaa la diidayaa shacabka reer Jabuuti in ay madaxooda kor u qaadaan maanta.
Gabadhan dhehayso ragga amar waaye, dega. Gumaysi waa waxaas.
Wayniga arkaya waa sodohdii fanaanka, sodohdii waxaana loo soo adeegsanayo, waxaana soo adeegsanaya cid kale maalinka Jaaqdan John la yidhahdo wey Soomaaliya. Nibcad kuma hayno waddanka, nabad waxaanan ahayn nabaddaasoo xoog ah iyo cabsi ah, qori caaradii ah. Inaad muudka igal, Sugaal, Sugaal, muudka igal, muudka igal, Sugaal. Madaxweyne hor fadhinaa.
Wiilkaa Sugaalo wax yar.
Sugaal, madaxweyne hor fadhinaa, Sugaalow.
Wiil Ciise ku soco.
Respect, Sugaalow, madaxweyne hor fadhinaa, madaxweyne hor fadhinaa. Sugaalow, respect samee, wax yar aqli ku dar. Waxaan hor fadhinaa nin Ilaahay noo soo diray, shibir maleyka hor fadhinaa, nin dhalinyarta dhibaataysan u hadlaya hor fadhinaa.
War Sugaalo, wad hadliyo u kaadi. Inoo dadku bila ixtiraamka maxay ahaayeen? Anuma lacag baad siinaysaa, waad hadlaysaa iyo u kaadi. Wiil Ciise ha hadlee, wiil Ciise ku soco.
Waxaan leeyahay intii aanan ogayn reer Jabuuti, shacabka reer Jabuuti, gangs faqiir gangiska reer Jabuuti, ciddaan ogeyn dhibka ay ku jiraanoo maantaad aragtaan, maantaad aragtaan. Dumarkii bay noo soo adeegsanayaan sixir iyo waxaan la garanayn. Ayn inaad soo qaban ninkaa bifa ku qoran tahay, abwaanka reerka soo qabo.
Biif ubax soo dir, biif. War aniga waxaan rabaa reer Jabuuti inay kacaan baan rabaa.
Biif waa ka ubax soo diray.
Reer Jabuuti.
Wala abwaanka soo qabo, abwaanka soo qabo.
Okay, biif oo soo dir, awa biif ubax soo dir.
Abwaanka soo qabo, abwaanka, abwaanka bif baaf waa ku qor, bif baaf, bif baaf waa kaas.
Waan soo qabtay, waan hayaa, waan hayaa.
Waa uga bax abwaanka, uga bax.
Shaashada Garaaca, guys.
Hadalka uga bax abwaanka, anigu waan aamus.
Waan dhawahay, waan dhawahay, waan dhawahay, waan salaamay.
Soo dhow, bifaaf.
Oji Xuseen Oji, waan salaamis. Ku soco, wiil Ciisow.
Abwaan soo dhow, abnihaad ka dhig. Abwaan, soo dhawow. Sidaad ula socotid video ugu dambeeya kusoo diray waad fiirin kartaa. Ninkii ii soo sheeg abwaan fanaankeenii weynaa Maslax Mideeye.
Maslax Mideeye sun baa la siiyey.
Sameeyey maanta.
Inuu dhintayna war kama hayo. Isagoo suuxsan oo sun la siiyey baan hadda aniga halkan soo saaray. Maslax hadduu dhinto, reer Jabuutiyow, Ismaaciil Cumar Geelle fadhi dambe iyo Jabuuti inuu madaxweyne kasii ahaada ma laha. Guriga ugu gala, naagtiisa, ilmihiisa, macal carruurtiisa xil haysa. Dadka reer Jabuuti waa gumaystaa. Hadday Ciise hal geesi ka soo baxo, geesigaa u gataa, lacag buu siiyaa, qaad buu u qaadaa, dantaada ka raaco waryaahe, dantaada ka raaco. Ciisoo dhan buu kala gatay. Marka ani waxaan leeyahay faqiir gangi to the world, faqiir gangiga reer Jabuuti, mudaharaadkiina iyo waxqabadkiina aan arka aniga. Naftu mar bay baxdaa. Ciise weynow, iska qabta odaygan. Naga daa koolka.
Abwaanka, abwaanka hadalka sii.
Okay, beef baan ku soco.
Abwaanka sii hadalka, bismillah.
Xuseen, maqal ma jiraa?
Sida.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamay dhammaantiin. Waxaan igu salaamay salaanta islaamka tii ugu sharaf badnayd. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa weejin horta rag baa dhinta, Xuseenow.
Haye.
Dhimasho rag baa lagu talagalay, rag baa dhinta. Ama ninkuu de dowladda haysto, ama ninkuu shacab ha ahaado, amba miya xoolaha xoola isku qabataana kala dhacda, rag way dhintaan, ma fahantay?
Sax.
Laakiin nin waddan dhex jooga, waddan dhex jooga, waddankii kule badda agteeda eeroon baan joogaa, waa la isumeeyey iyo waa la idilay iyo waa la idilayaa. Waa taqaanaa qof la dilayo, waa la idilaya ma dhahda, waaba la dilaa, uu dhinta baa ku war helnaa, ma fahantay?
Sax.
Inal eg laguma siinayo janis aad life intaad maaragtay kusoo furatid, ummadda kula hadashid iyo dhimashadaada aad ku sheegtid. Haddii lagu dilayo ay taadii tahay ama dowlad ku dilayso, sidaan baad ku dhimanaysaa, ma fahantay?
Sax.
De Xuseen, anakoo dowladdeennina u gafin, anakoo dowladdeennina aan u gafin, isagiina aan eegno. Horta hadalka ma sugnaa, because wax walba dhici kara, waa taqaanaa fanaaniinta, Xuseen.
Waa la gatay, waa la gatay.
Waa tahay.
Waa la gatay, waa la gatay. Sida kuma ogaya abwaanka reerka waa la gatay. Abwaankii waa lala wareega, Xuseen oo madaxa.
Sidee?
Bifafo, ani ma maqlaysaa?
Sidee lay gatay?
Bifafo, abwan.
Ah.
Ani ma maqlaysaa?
Si fiican.
Abwan, muudka gala, muud galo xer. Abwan, mid baan kuu sheegayaa. Anu Ciise si fiican baa u kala aqaanaa. Ciise waa dad nabad jecel, waa dad sharaf leh oo masaakiina. Hadday yihiin Ciisuhu dad hadli kara, Ismaaciil Cumar Geelle 70 sano ma gumaysan lahayn. Jabuuti waa waddan xora oo calan leh, laakiin Ismaaciil baa gumayste. Soo laabo, abwan. Saasaa loo kala gadanaya reer Jabuutiga.
No, abwaanka waa gadan yahay.
Jabuutiga laguu sheegaya shacabkeeda Waa Zelle iyo Cash App, waa la kala gadanaya.
Abwaanka waa gadan yahay. 100% abwaanka waa gadan yahay, waa isbedelay.
Waa ila aragtaan, Xuseen, dhibka aan ku jirno, dhallinyartan dhibka ay ku jiraan maanta reer Jabuuti.
Waxaan wax macquula suurtagala ma
Waad arkaysaa.
Abwan, meeqaad qaadatay? Iikaadii anaa ballaadhinaya. Beef Bafo.
Oji.
Abwan, meeqaad qaadatay? Walaalka oo fanaan Maslax Mideeye ayaa isbitaalka yaalla. Dee muudka
Wallaahi waa in adeerkay, weliba waa in adeerkay, waa nin iga habeen xiga, anaa ummadda ugu dhow.
Maxaa kaa shaqalaya dee?
Waxa iga shaqanaya kaa dabageeyo.
Ina adeer, markaan hadlayno muudka galbal. Yaa Ilaahay yaqaana. Abwan, waad ii jawaabaysaa ee muudka iga dhex dhegayso. Abwan, imisaad qaadatay? Meeqaa lagugu gatay? Ismaaciil reer Jabuuti waa laayey. Walaalkaa Maslax Mideeye ayuu maanta sun siiyey, baaquli sun ah ayuu ka waraabiyey. Maslax oo naftii ugu dambaysay ku jirto oo qaawan oo dhididay oo naftu ku dhegantaa life soo galay. Ciisow, ma gumaysiga inaad ku jiraysaan mase Ismaaciil waa iska qabanaysaan? Waa intaa un aan sugno iyo aan u kaadina iyo ma laha.
Ii kale, Xuseen. Maslax ma siyaasi?
Ismaaciil waan iska qabanaynaa iyo iska qaban mayno, waa labada.
Markii u dambeeyey Maslax, markii ugu dambeysay xaflad buu dhigtay, Ismaaciil buu ku ammaanay.
Guys, waxaan muud saara.
ninkan Wuxuu ku jiray.
Waxaan muud saara, guys. Commentigaan khaldan muud saara, muud saara. Khadka naga saam garaynayaan, muud saara.
War wixii ka badan muud ka saara, dhegeyso. War Xuseen, haddaad maqashid Maslax, Ismaaciil muxuu ku dilayaa? Ma siyaasi ba, ma xildhibaan, ma mise wasiir? Iga dabagee.
Niyow, Ismaaciil dadkoo dhan buu laayaaye, adigu Ismaaciil ma looyar baad u tahay?
Mayi, baa ka soo horjeedaa.
Hadda ka horba waad oged nin baylooda oo diyaarad waday waa dilay, waa xidhay.
Baylood buu askari buu hayo, meel buu qabto oo nin bay isqabteen. Askari Maslax.
Musquluu ku xiray.
Waa uu daayay.
Musquluu ku xiray. Musqul.
Ninkaa waa dilay, Ismaaciil waa cunay, hal hal buu idin cunayaaye.
Ismaaciil waa siyaasi. Maslax muxuu ku dilayaa? Maslax muxuu hayaa? Ma wasiir, ma xildhibaan? Maxaa khaldan?
Dee hadda inuu dhintay xataa annaga war ooma hayne. Adigu ma looyar Ismaaciil uu soo dirsan? Horta ha ka cabsan Ismaaciil inuu ku dilo. Ilaahay inuu ku dilo ka cabso, laakiin Ismaaciil ha ka cabsanin. Faqiir gaanki to the wall. Xafiiska ugu gala, taayirada guba, laamiyada guba. Shacabku ha mudaharaado. Shacabku hadduu kaco, dowladda shacabka ayaa ka awood badan. Kaca, Ismaaciil lugta jiida. Wariyaa madaxweynaha Libiya ii kaadi, madaxweynaha Libiya ii kaadi, Libiya madaxweynaheeda muud galdee. Madaxweynaha Libiya Khadaafi markuu 50 sano waddanka ka talinayay oo dictator noqday, shacabkii reer Libiya way kaceen, guryahay ugu galeen, lugtay jiideen. Xaaraam yaa owlaad isagoo dhahaya ayay laamiga jiideen. Waxaan u baahanahay reer Jabuuti ilaa kuwa Diri Dhaba jooga inay Ismaaciil lugta qabtaan. Odaygan waa 80 jir, mana dhimanayo, meelu u socdo male. Gabadhiisii iyo xaaskiisii iyo naagtuu qabo intaba xil bay hayaan. Ciisaha kale xataa xil ma qabtaan. Marka waxaan u baahanahay Ismaaciil idinkoo halkaa kaga taagan, Ismaaciil idinkoo halkaa kaga taagan oo jiidayaan u baahanahay. Si deg dega magaalada Jabuuti waa inuu mudaaharaad ka bilowdo, laamiga, baabuurta, taayirada guba, iska qabta.
Waa magafe, waa dictator.
Madaxweyne, idhi.
Guys, waa dictator ninkaas ka qabta.
Madaxweyne, kaana siiyo wax yar, wax yar kaana siiyo. 60% bay gaadhaan dhallinyarta maanta faqiir gaangis ee Jabuuti ku dhex nool. 60% ayay joogaan. Waxaa dhib ka taallaa dollarkii madoobaa ee Maraykanka dhallinyartii iyo odayadii lagu kala gadanayaa. Xuseenow, waa abwaankaygii reerka weyn, waa ninkii maanta macnaha annaga noo hadli lahaa, haddii ay tahay qoraal iyo haddii ay tahay madaragtay bannaanka inuu soo istaagaba.
Adaa wata.
Waa ninkii waxa la gadanayo wey.
On va partir chez nous.
Dhegeysanada.
On va partir chez toi, ma fahantay?
Ah.
Ha. Ma maslax baa nin il a venu maslax ici, wiil Ciise, on va partir chez nous. Waan dhamaysanaynaa waxaan waryaa landheere waa ninkii ogaaday wallahi waa landheere.
Dhegeyso, dhegeyso, Xuseenow, Xuseen, madaxweyne.
War Maxaa laga wadaa? Bal naga dabageeya, annagu ciisaa nahay, ciisaa idin garab taaganahay.
Madaxweyne. Madaxweyne. Madaxweyne, madaxweyne, dhegeyso.
Ha.
Boqolkiiba.